And it's a pleasure to welcome you again in Minnesota with you and my friend Doro Gadiski, who's Somali desk at the State Department. Give him a hand, please.
Safiirka cusub ee safaaradda Maraykanka ay ku leedahay gudaha dalka Soomaaliya, Ambasador Donald Yamamoto, ayaa kulan soo dhaweyna la qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Ujeedka kulanka ayaa ahayd in jaaliyadda Soomaaliyeed sagootin iyo soo dhoweyn u sameeyaan, islamarkaasna la xoojiyo doorka qurbajoogto ka qaadan karaan dib u dhiska dalkooda, lagana shaqeeyo xiriirka Soomaaliya iyo dowladda Maraykanka. Waxyaalaha aadka looga hadlay ayaa waxaa ka mid ahaa arrimaha ammaanka, siyaasadda, waxbarashada, caafimaadka iyo xanibaadaha saaran xawaaladaha.
Waxaan ambassadorka weydiinay runtii oo kala hadlay caawa waxay ahayd arrinta ku saabsan xawilaadda. Waa og tahay lacagaha la diro Soomaaliya dhib badan baa ka jirta, oo dadka Soomaalida America, Somali American community, dhib badan bay ku qabaan runtii dibadda waddanka, dadkoodii, faamiliyadoodii ama dadka carruurta ka yimaadeen. Sidaa darteed waxaan caawa ambassadorka u sheegnay qaybtaas waddanka markuu tago inuu arrimaha fiiriyo. Lacagahaas waxay aadaan dad mataqaan masaakiina, dad u baahan weeye. Waxay 100% waxay aadaan dadka u baahan oo sida cuntada u isticmaala ama dhakhtar u isticmaala ama mataqaan u isticmaala iskuulka carruurta la geeyo.
Waxaan Soomaaliya ka soo shaqeeyay 2dii sano ugu dambeeyey, waxaana sanadkii 2016kii soo qabtay howlgal aan Eritrea, Jabuuti iyo Itoobiya u aadnay arrimo dib u heshiisiin oo muddo 20 sano ah ka soo shaqaynayey. Hadda xaruntayadu waa Muqdisho oo aan shaqo ka qabanayo, waxaana u baahannahay taladiina. Injineer Jibriil Afyare oo soo qabanqaabiyey kulanka ayaa waxaan weydiiyey kulanka iyo fariinta uu xambaarsan yahay.
Waxaanu ku casunnay Minnesota annagoo runtii rabna inaan talo ku darsanno, annagoo rabna in dalkeennii hooyo maadaama aadayo aanu cod ku leenahay, maadaama aanu rabno, maadaama aanu nahay dad Maraykan oo canshuurta Maraykanka bixiya, aanu tusinno maxay ahayd in si wanaagsan Soomaaliya loola dhaqmo, siyaasadda Maraykankana runtii waxyaabo badan laga bedelo.
Markii ay xafladdu soo idlaatay ayaan waxaan dareenkooda wax ka weydiiyey dadweynihii goobta soo camiray iyo waxa ay ku biirinayaan safiirka Maraykanka.
Dalkana waxaan doonaynaa nabaddii iyo wanaaggii Soomaaliya in dib loogu soo celiyo. Farriintaan u dhiibnay taas ahayd, asna wuu naga aqbalay.
Su'aalo muhiima ka weydiinay waxyaabaha uga qabsoomay iyo uga qabsoomi doona iyo qorshayaashooda ku aadan Soomaaliya.
Markii aan hadlayeyna waxaan ka hadlay security-ga. Haddana waxaan aniga qabaa Soomaaliya dowlad baa ka jirta. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayay waxay la wadaagi karaan baahida jirta inay wax ka qabtaan. Waad garan kartaa statekan Minnesota markaynu nimid hal qof oo ganacsada ma jirin. Haddana waxaa jira dad millions of dollar haysta. Maskaxdaas baa laga rabaa Soomaaliya in lagu celiyo.
Somali American Public Affairs Councilka ahaan waxaan annaga u sheegnay inaan maaragtay mar walbaan xoojinayno saan macnaha dhexda u xiran lahayn sida loo xoojiyo xiriirka labada wadda dhexdooda.
Safiirka cusub ee safaaradda Maraykanka ay ku leedahay dalka Soomaaliya ayaa noqonaysa markii ugu horreysay uu la kulmo jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Minnesota, Maraykanka.